Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan SSTV iyo Jigjiga Cable. Waxaan qaybtan ku faaqidi doonaa, hadduu Rabbi ka raali noqdo, xaggee ayuu ku dambeeyey shirkii Dhuusamareeb ay ku madalsanaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa inoo falanqeynaya wariye Bare Ilka Case. Soo dhawo, Bare.
Maxamedow, aad u mahadsan tahay. Daawadaashana waan salaameynaa. Haddii aan qeybtan ku bilowno, 15-ka bishan, maanta waa 10 Agosto, waxaa lagu wadaa shirka madaxda maamul goboleedyada ee dowladda federaalka ee Dhuusamareeb 3 inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug caasimadiisa. Shirkan waxaa dabcan intiisa badan looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka. Shirkii Dhuusamareeb 2 iyo kii Dhuusamareeb 1 waxaa labadaasi ay kala ahaayeen. Midkii Dhuusamareeb 1 madaxda maamul goboleedyada ayaa isugu yimaaday, warmurtiyeedkii laga soo saarana wuxuu dhigayay in madaxda dowladda federaalka ay kusoo biraan shirka Dhuusamareeb 2. Marka shirkaasi waa kii madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay isugu tageen oo aada looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Markii qof iyo cod iyo waxa weye doorasho dadban la kala istaagay, waa tii waxa weeye la isku raacay in guddi farsamo loo saaro hawsha, si guddiga farsamada ay usoo dhiraandhiriyaan shirka dambe ee Dhuusamareeb 3 ee 15-ka bishan furmayana ay waxa weye ula yimaadaan iyaga oo guddiga farsamada ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ka socda doorasho waxaa weeye dalka nooca ay noqonayso laga qabanayo iyo xilliga maarata laga qabanayo. Dhuusamareeb 2 marka shirkaasi markuu soo gabagaboobay, dee dabcan saameynta ka dhalatay waa kii ra-iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Khayre lagu tagay baarlamaanku ay cid kalsoonida kala laabteen, isagoo weliba Dhuusamareeb ku sugan. Xilka ra-iisul wasaaraha intaan laga qaadin ka hor waxaa guddiyadii farsamada magacaabay Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle oo min laba xubnood magacaabay, iyadoo markaas dowladda federaalka dhankeeda iyo maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed laga sugayay in dhankoodana guddiyada farsamada ay soo magacaabaan, yaa Xasan Cali Khayre xilka laga qaaday. Mar kale jawi cusub iyo marxalad kale ayuu dalka yuu galay. Kadib adiga waxoogaa markii hawshii ay socotay, hadalhaynta xilka ra-iisul wasaaraha laga qaaday, dowladda federaalka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu magacaabay dhowr xubnood oo guddiga farsamada ee dowladda federaalka dhankeeda u matalaya guddiga farsamada ee doorashada kasoo tala bixinaya, halka maamulada Galmudug iyo waxaa weeye Koonfur Galbeedna iyagana ay magacaabeen. Waxay markaa dabcan xubnaha federaalku ay magacaabeen Muqdisho ku sugnaayeen, halka xubnaha kaleete ee maamul goboleedyada ay magacaabeenna ay ku sugnaayeen meelaha kaleete ee waxa weeye ama magaala madaxda, mid kasta magaala madaxda maamul goboleedyada. Waxaa Muqdisho ku sugan guddigii madaxda federaalka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu magacaabay, kuwii Koonfur Galbeed iyo kuwii Galmudug. Kuwii Jubbaland iyo kuwii waxaa weeye Puntland baa ka maqan. Kuwii Hirshabelle laftigooda waxay ku sugan yihiin Muqdisho. Sababta keentay in kuwan Puntland iyo Jubbaland ay ka maqnaadaan waxay tahay in ay sheegeen Jubbaland iyo Puntland xubnaha ka socda ee guddiga farsamada ku matalaya inaysan ku kalsoonayn oo aysan amni iyo kalsooni ku qabin in Muqdisho lagu qabto shirarka ay yeelanayaan guddiga farsamada ee looga wada arrinsanayo waxa weye arrimaha doorashooyinka, iyagoo ay kasoo tala bixinayaan, iyagana looga fadhiyo si shirka 15-ka uusan u fashilmin in intaa ka hor ay la yimaadaan nidaam doorasho oo loo wada dhan yahay oo ay iyagu isku soo raacaan, markaana ay hor keenaan shirka Dhuusamareeb 3 si markaasi loo wada qaato. Oo markaas hadday guddigan oo isku dhafaha ay la yimaadaan nidaam doorasho isku soo wada raaceen, ma dhacayso in madaxda qaar ay ka hor yimaadaan. Inta kastoo dowladda federaalka dhankeeda xoogaa uu ka jiro macnaha kalsooni darro ah maamulada qaar ay ku qabaan, oo ah in marba waxa weeye dhinac ay waxa weeye u waxayso, oo dowladda federaalka gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku adkeysanayo doorasho qof iyo cod ah. Waa marka tallaabada koowaad ee fashilka ku yimaaday guddigan kasoo wada arrinsanaya ee maaragtay ka tala bixinayay ee turxiyaan bixinta ku sameynayay ee ka soo dhiraandhirinayay hawsha doorashooyinka. Dhinaca kale, madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor safar buu ugu maqan yahay dalka dibadiisa, wuxuuna joogaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Xalay kulan uu la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ku nool, wuxuu sheegay in shirka Dhuusamareeb ka dhacaya ee Dhuusamareeb 3 uu xilligii loogu talagalay oo 15-ka bishan ah uu furmayo. Sidoo kaleeto wuxuu ku baaqay in lagu ixtiraamo shacabka Dhuusamareeb iyo reer Galmudug guud ahaanba shirkaasi inuu midho dhal noqdo oo waxa weeye la isugu wada yimaado oo uusan fashilmin. Wuxuuna sheegay inuu xilligiisa ku qabsoomi doono shirka. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu rajo weyn Ay ka muujiyeen dhammaanba madaxda maamul goboleedyada kaleeta iyo madaxda federaalkaba in shirkaasi xilliga loogu talagalay uu ku furi doono ayna kasoo qaybgeli doonaan. Laakiin iyadoo taasi jirto, haddana marka aad fiiriso caqabadaha jira, waxaa jira waswaas fara badan iyo walaac ku aadan in shirkaasi uusan xilligii loogu talagalay uusan ku qabsoomi doonin oo uu dib uga dhici doono, sida aan horeyba u sheegnay markii waxaa weeye 15-ka beri loo qabtay. Marka aad eegto halka la kala taagan yahay oo hadda aad aragtidba in maamulada Puntland iyo Jubbaland oo kaleete hadda ay qaadaceen kulamada guddoomiyaha farsamada ay Muqdisho ku yeelanayeen, oo ay sheegeen inaysan ku maaragtay kalsooni aysan ku qabin Muqdisho inay shirarka noocaas uga qayb galaan. Taas mooda iyaga inay door bidayeen in meel Muqdisho ka baxsan guddiyada farsamada ay isku arkaan oo hawsha doorashadan ay uga wada hadlaan. Meesha ugu macquulsanna aad moodid inay tahay hadda Galmudug oo dabcan iyada waxa weeye ama Dhuusamareeb oo iyada shirka labadii wejiye horena uu ka dhacay, wejiga saddexaadna lagu wado inuu ka furmo oo uu ka dhaco, in iyagu ay door bidayeen halkaas la isugu tago oo amni ahaan iyo maaragtay kalsooni ahaan ay iyagu door bidayeen halkaasna ay uga qayb galaan. Laakiin haddii Muqdisho la dhahay aysan maaragtay u arkaan in la cadaadin karo oo labada maamul dee dabcan dowladda federaalka uu khilaaf kala dhexeeyay bay ahayd, inkastoo xoogaa la yar qaboojiyey markii shirkii Dhuusamareeb 2 ay xagga isugu tageen madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyaga ay fadhiyo iyo kulamo gooni gooni ah ay yeesheen, oo xoogaa xiisadii labada maamul iyo dowladda federaalka udhexeysay in la xaliyay. Haddana madaxdan maamul goboleedyada raggan ay u magacaabeen guddiga farsamada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland ee hadda Muqdisho diidan, waxaa laga yaabaa kalsooni inaysan ku qabin inay Muqdisho kulamada guddiga farsamada aysan uga qaybgelin sida ay sheegeenba. Sababtu waxay tahay waxaa laga yaabaa inay ka cabsi qabaan in ay ka yaaban yihiin in cadaadis lagu saaro, in dowladda waxa ay rabto la aqbalsiiyo oo macnaha qof iyo cod oo kaleeta aha halkaana uu ka soo baxo wax dowladda ay wadato, maadaama maamulada kaleete qaar intooda badan ay iska taabacsan yihiin dhanka dowladda federaalka ah, oo aan ogeyn in saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, saddexdooda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si gooni gooni ama si wadan ahaba ula kulmeen Muqdisho, iyagoo madaxda kaleete ee Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin. Lagana yaabo in saddexdaa madaxweyne ee maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelleba in waxa oo madaxda dowladda federaalka ay soo dhiseen in lagu qanciyo in qof iyo cod ay qaataan, guddigooda farsamadana ay ka dhadhiciyaan.
Waa tahay. Waa tahay Barre.
Taasa marka waxaa cabsi keenaysa in guddiyada farsamada ee Puntland iyo Jubbaland ay u arkaan in haddii Muqdisho tagaan lagu qasbi karo in waxa dowladda federaalka ay wadato oo qof iyo coda ay qaadan karaan. Hadda iyaga waxay door bidaan in meelaan Muqdisho ahayn guddiyada farsamada lagu qabto.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Ma waxa ay kula tahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ra'iisul wasaaraha magacaabi doono ka hor shirka ama kadib shirka?
Wallaahi horta ra'iisul wasaaraha markii ra'iisul wasaarihii hore xilka laga qaaday, baarlamaanku ay sheegeen inay kalsoonida kala laabteen, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii ugu horreysay ee uu waxa weeye arrintaas ay dhacdaba qoraalba soo saaray, isagoo markaas qaybaha dambe qoraalkiisana ku sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ra'iisul wasaare usoo magacaabayo. Ilaa hadda marka wada tashiyuu wadaa, wuxuuna madaxweynuhu ka fiirsanayaa ra'iisul wasaare kasta oo soo magacaabo inuu caqabad ku noqdo isaga rabitaankiisa, ama muddo kordhin ha ahaato ama maarata doorasho qof iyo coda ha ahaato, maadaama Xasan Cali Khayre uu caqabad ku noqday rabitaanka madaxweynaha ee ahaa qof iyo cod iyo hawsha maaragtay muddo kororsiga laga cabsi qabo, oo uu Xasan Cali Khayre arrintan meesha ka saaray. Sababahaas baa loo cuskanaya Xasan Cali Khayre meesha in looga saaray. Madaxweynuhu marka wuxuu doonayaa qof waxa weeye usha uu u dhiiban karo, wixii madaxweynuhu uu egmadana kasoo bixi kara, shaqada markaas uu u dhiibay iyo waajibaadka horyaalna kasoo bixi kara, marxaladan adaga dalka hadda uu ku jirana qof ka saari kara oo aan madaxweynaha ka hor imaan karin rabitaanka isaga oo wato. Marka madaxweynuhu inuu ka fiirsado, waayo muddo aad iyo aad u yar baa la haystaa oo dee doorashadu waxa weeye madaxweynuhu wuxuu muddo xileedkiisu ku egyahay 8-da bisha Febraayo ee sanadka 2021-ka, baarlamaankuna waa bisha November. Maadaama marka xilli aad u yar la haysto, madaxweynuhu wuxuu ka fiirsanayaa inuu keeno qof caqabad ku noqon karo rabitaankiisa iyo maarata habsami u socodka shaqada. Wuxuu doonaya madaxweynuhu inuu meesha keeno qof waxa weeye isaga ee hadalkiisana qaadanaya, shaqada maarata markaas madaxweynuhu uu u egmaday ee loo dhiibana kasoo bixi kara oo aan ka hor imaan karin waxa weeye madaxweynaha iyo qorshihiisa iyo rabitaankiisa. Xasan Cali Khayrena taasoo eedo dee madaxweynihii keenay buu ka hor yimaaday, taas baa keentay meesha in hawada lagu cuno. Qofka kaleeta imanayana madaxweynuhu aad buu uga fiirsanaya inuu noqdo qof la jaan qaadi kara ama inuu noqdo qof aysan isla jaan qaadi karin oo waxaa weeye caqabad ku noqon karo oo hor istaagi kara rabitaankiisa. Saa daraaddeed wuxuu madaxweynuhu aad u doorbidaya inuu meesha keeno qof waxaa weeye howlaha loo dhiibay ee hor yaalla qaban kara oo marxaladda dalka hadda uu ku jiro ka saari kara.
Marka ma macquul ma tahay in ka hor shirka 5 beri baa ka hadhay? Macquul way tahay, waqti baa la haystaa inuu madaxweynuhu magacaabo, oo dhici kartaba haddaba inuu miiska u saaran yahay wax uu jiro inuu magacaabo. Waana waxa ugu habboon weeye madaxweynuhu inuu waxa weeye uu magacaabo. Haddii marka madaxweynaha uu wasaaraha magacaabo, still haddana waxbaa qabyo ah, waayo wasiirka ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa dhowr iyo toban beri gudahood inuu ku soo magacaabo ama uu ku soo dhiso golihii wasiirada.
Wasiirada.
Taa marka caqabad bay noqonaysaa. Marka waxaa dhici karta ra'iisul wasaarihii oo aan kalsooni baarlamaankii ka haysanin oo aan waxa weeye golo wasiir soo magacaabin in uu xagga shir ka qayb galana, waxaa weeye waxaad moodaa inay ayadana tahay hawl aan habbooneyn.
Waa tahay.
Marka waxaa sida aad moodid, waxaad moodaa hawlo fara badan iyo culeysyo fara badan iyo shaqooyin fara badan baa isdul saaran.
Waa tahay. Marka
Marka magacaabista waa dhici kartaa in ka hor la magacaabo, dirbana la horgeeyo baarlamaanka. Golaha wasiiradana dabcan hadda kuwa jooga waa xilgaarsiin oo de kalsoonidiiba lagala laabtay, oo ma ahan golo wasiiro oo hadda sharci meesha ku jooga maahan, waa ku meel gaar weeye. Iyagana weli hadda shaqada way sii wadaan. Ra'iisul wasaaraha haddii la magacaabana inta isaga uu ka soo dhisayo kuwan weli shaqada way sii wadaan. Marka waxaa laga yaabaa haddii ra'iisul wasaaraha la soo magacaabo ma beri iyo beri dambe iyo dhowr beri aad nagu soo socda intaan shirka la gaarin in dibba baarlamaanka la horgeeyo, baarlamaankana uu codka uu siiyo, maadaama baarlamaanka in badan oo ka mid ah hadda Villa Soomaaliya ay u janjeeraan. Waxaa weeye ra'iisul wasaarihi marka kalsoonidii ka haysta baarlamaanka weli aan soo dhisin golo wasiir, kuwii xilgaarsiintana shaqadii ay sii hayaan, in waxaa weeye shirka Dhuusamareeb inuu furmo. Laakiin waswaas aad u fara badan iyo culays iyo walaac baa jira, cabsi laga qabo in uusan shirkaasi ku furmi doonin 15-ka bishan marka loo fiiriyo culeysyada jira, shaqooyinka howlaha meesha yaalla iyo waxaa weeye tabashooyinka qaar ka mid ah maamul goboleedyada, guddiyada farsamada sida Puntland iyo Jubbaland ay qabaan, iyo halka waxaa weeye meeshu ay taagan tahay, iyo weliba sidoo kaleete hadalladan mar walba ka soo baxay madaxweynaha Galmudug ee ah shirku inuu xilligiisa ku qabsamayo, oo mar walba baaq iyo codsi uu u dirayo inaan shirkaasi la carqaladaynin, in shirkaasi xilligiisa uu ku qabsoomo, in dhammaanba madaxda kala duwan ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay shirkaasi waxa weeye ka soo qayb galaan oo xilligiisii uu ku furmo, in guddiyadan farsamada ay dedejiyaan oo ay dardargeliyaan howlahooda horyaala, maalmahan dhowrka hee shirka harayna ay la yimaadaan nidaam doorasho oo laysku wada waafaqsan yahay oo dalka waxaa weeye laga qabto.
Marka sidee guddiga farsamada ay u dadejin karaan howlahooda shaqo haddii madax guddiyadii farsame ee Puntland iyo Jubbaland aysan qayb ka ahayn weli?
Wallahi way muuqataa, waana mid ka mid ahaa wejigabaxa iyo fashilka koobaad ee shirka waxa weeye, ama fashilka labaad baan dhahno. Fashilkii koobaad haddaan dhahno Xasan Cali Khayre uu ahaa ee shirka waxa weeye ku yimid oo markii horeba waswaas laga qabay. Waa mid ka mid ah marka dhacdooyinka dhabarjaba ku ah shirkaasi in uu ku qabsoomo xilligii loogu talagalay, in Jubbaland iyo Puntland ay iyaguna waxa weye qaadacaan guddiyada farsamada, in shirka waxa weeye looga wada arrinsan arrimaha doorashooyinka guddida farsamada Muqdisho ay ku yeesheen ay ka qaybgeli waayaan, iyagoo markaasi kalsooni darro ka muujinaya hawshaas. Waa qayb ka mid ahaa ama mid ka mid ahaa caqabadooyinka ka hor imanaya shirka ee ku horgudban inuu xilligii loogu talagalay uu ku qabso. Waxaana muuqata shirkaasi inuusan ku qabsamayn xilligii loogu talagalay marka la fiiriyo waxyaabo fara badan oo ka horgudban marka la eego.
Waa tahay. Ugu dambeyn, isjijiidkan iyo jahwareerkan siyaasadeed ee jiro ma la dhihi karaa wuxuu noqon karaa mid waddada u sii xaarta muddo kororsi uu sameysto dowladda uu hogaamiyaha u yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Muddo way jirtay hadalhayntaasi oo dee nidaamkan hadda qof iyo cod maadaama xilligii loogu talagalay doorashada uusan ku qabsoomi karin oo waqti dheeri ah iyo kharash dheeri ah iyo dadaal dheeri ah iyo wada tashi iyo wada ogol iyo heshiis uu waxa weeye ku imaan karo. Dad badan baa u arkaya in qaabka hadda wax socda madaxweynuhu uu aad ugu waxa weeye rabay ama uu aad ugu maaragtay aad u rabo aadna u jecel yahay in maaragtay muddo kordhin uu qof iyo codan ku hoos jirto oo mid maaragtay siyaasadaysan aha in uu samaysto. Waa jirtaa hawshaasi, laakiin kolleyba ma ogin, inkastoo madaxweyne laftirkiisa horey dhowr jeer uu u sheegay in wax muddo korin loo aysan meesha ka dhici doonin oo doorashada xilligeeda ku qabsamayso. Haddana waxyaabo badan marka la fiiriyo, dad badan waxay u arkaan in madaxweynuhu uu mar walba waxa weeye waxa uu doorashada qof iyo cod ugu dhigan yahay ay tahay muddo korin. Muddo korin hadday timaadana, sidii doorashada waxa weeye guddiga doorashooyinka ay sheegeen ba baarlamaanka ka hor sheegeen in ay muddo qaadanayso. Muddadaasi marka waa dabcan waa un muddo kordhin un weeye. Marka xilka madaxweynuhu inuu sii joogo waxaaba dhici kartaba xitaa haddiiba 13 bilood oo ay doorashada waxa weeye qof iyo coda inay ku qabsanto oo kharashkeedii loo helo, in haddana mar kale caqabad ay ka hortimaado, haddana bilooyin Ay dib usii dhaco sida doorashooyinkii horeba dhici jirtay. Marka waxyaaba badan baa ku hoos aasan hawshan qof iyo codka ah oo dad badan ay u arkaan inay tahay muddo kordhinta madaxweynuhu uu doonayo inuu xilka kusii dheeraysto ama muddo uu kusii joogo. Laakiin kolba waa la ogaan doonaa bilooyinkan yar ee ka haray doorashada iyo waqtiga yar ee ka hadhay balsuu wax noqon doono. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah shirka Dhuusamareeb inuu furmo iyo inuusan furmin. Iyadana hawshaas iyadana hawl waxaa ka iman doonta iyadana doorashada iyo howlaheeda wax badan baa kasoo bixi doona shirkaas, haddii uu qabsoomo iyo haddii uusan qabsoominba. Laftirkeedu mustaqbalka doorashada wuxuu intiisa badan ku xiran yahay shirka Dhuusamareeb 3 ee lagu wada 15-ka bishan inuu ka furmo, saasna laga qabo inuusan ka furmin oo uu dib u dhaco.
Waa tahay Ilka Case, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo oo aad ka daawataan SSTV iyo Jigjiga Cable. Inta aan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.